Soomaaliya ayaa noqon karta garoonka dagaalka ee dalalkii isku eryanaya biyaha webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa waayahan si weyn ugu dagaalamaysay in Soomaaliya lagu cadaadiyo inay joojiso tillaabada ay ku doonayso inay ciidanka Itoobiya ka wada baxaan guud ahaan dalka dabayaaqada bisha Disembar ee sanadkan. Waxaase hadda dhinaca kala timid inay Masar aqbashay inay ka mid noqoto dalalka ciidamada u soo diraya Soomaaliya, halkaas oo 2025 uu ka bilaaban doono howlgal cusub oo Midowga Afrika ah. Bisha Janaayo 2025 waxaa la dahfurayaa howlgalkii saddexaad oo Midowga Afrika uu ka sameeyey Soomaaliya kadib AMISOM iyo ATMIS. Howlgalkan cusub waxaa loo bixiyey ASAM, sida ay 7dii bishan xaqiijiyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Durba laba waddan ayaa aqbalay inay howlgalkan ciidan cusub ku biiriyaan, waana Masar iyo Jabuuti. Imaatinka ciidan ka socda waddanka Masar ee gudaha Soomaaliya keliya ma noqon doonto mowduuc ku eg Soomaalida ama ciidan nabad ilaalina oo dal loo diray, balse waxaa ku xardhan loolan siyaasadeed oo Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeya. Itoobiya waxay haatan jiiftaa caloosha Soomaaliya, waxaana ciidan ka joogaan ilaa lix gobol oo ka mid ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorowday 1960kii. Tan iyo 1996 ciidanka Itoobiya ayaa si sharci darro ah marba qayb uga soo galay Soomaaliya, taasoo sii xoojisay nacaybka ay Soomaali badan u qabaan Itoobiya. Go'aanka ay Masar ku aqbashay inay ciidan usoo dirto Soomaaliya ayuu ka mahad celiyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Laakiin dadka siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa su'aal culus duldhigaya imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya xilliga ay ku soo aadayso oo ah wakhti ay xiisadi dhex taalla Soomaaliya iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya, iyo sida ay noqon doonto falcelinta qarsoon ee ka imaan karta dhanka dowladda Itoobiya. Falanqayaasha qaar ayaa xasuusinaya Soomaaliya foojignaan xoog leh oo u badan mid sirdoon iyo mid bulsho, sababtuna waa inay jiraan dad ka walaacsan inay abuurmi karto furin qarsoon. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sida muuqata inay qaaddo tillaabo walba oo ay ku difaacayso dhulkeeda, laakiin ma jiraan wax diidaya in tillaabooyinka qaar aad loo akhriyo oo aan xamaasad lagu darin, loona diyaar garoobo qiimaha uu ku kacayo go'aanka ah inay Itoobiya baxdo, Masarna ay timaado. Furintan marna waa faa'iido, marna fidno cusub ayay noqon kartaa, oo ma sahlana in laba waddan oo milatari ahaan iyo sirdoon ahaanba sidaa u xooggan inay gudaha dalkaada isku eryadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sida muuqata iyadu waxay xoogga saaraysaa inuu howlgalkan cusub dhaqangal noqdo, inay Itoobiya meel ku soo xirto iyo inay muujiso inay ku filan tahay inay ilaaliso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Taasina waa arrin mudan in lagu bogaadiyo, balse Soomaalidu waa inay indha intaan ka badan ku egtaa marxaladdan soo aadan. Maxay kula tahay adiga?